Soo dhawaada kheyr ceerin ayaa geli doonaa. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa tababare cerin ayaa bilaabatay. Mauricio Pochettino ayaa xilkii laga qaaday, walow lees afgarad ayaa dhacay. Suuqa kala iibsigana waan geli doonaa wixii ugu dambeeyey, sida markaasi FA Cup kulanka ugu dambeeya oo noqon doona, iyadana waan kusoo qaadan doonaa. Barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibkay Aro. Aro, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa Mauricio Pochettino oo ah ninka hal sano keliya, hal xil ciyaareed joogay naadiga Chelsea. Waxaa laleeyahay shaqadii waa iska casilay ama waa ka tegay. Sidaas daraaddeed is afgarad ayaa jira asaga iyo waxaa laleeyahay tiimka. Taas maxay kula tahay marka is afgaradkaasi? Lacag fara badan oo qaadan lahaa, lacagtiin waxaa la iska yaray oo 5 milyan keliya oo qaatay, shaqadan oo ka tagay. Weliba lala xiriirinaya Manchester United inuu tegi doono iyo Bayern Munich midkood.
Horta waa mahadsan tahay, asxaabtana aad ay u mahadsan yihiin. Nio ciyaarihii horta waa ay dhamaadeen. Sidaan la soconayba waxaa soo gabagabo Premier League, iyadoo aan ogeyn maaragtay in markuu dhamaado season walbaba in ay isbedelo kooxaha qaar oo liitaan, in macnaha Premier League waxa ugu badnaadeen inay hadday noqoto macalimiinta in qaar la ceyriyo, qaarna maaragtay cusubna ay kusoo biiraan, iyadoo aan ogeyn. Haddana hadda waxay ku bilaabatay Tottenham oo maaragtay uu kusoo biiray ninkii ahaa macnaha Ange, macnaha uu ka tegey, uu kusoo biiray ninkii ahaa macnaha Jose Mourinho. Haddana waxaa hadda Pochettino xalay waxaa leeyahay uu iska tegey. Ilaa hadda lama qeexin sababtuu u tegey, yani secretka ka dambeyso ama waxyaalaha uu u tegey.
Waxay leeyihiin waxay isku khilaafeen qaabka loo maareynayo suuqa iyo naadiga, marka siday noqon doonto way isku fahmi waayeen, sidaas daraaddeed.
Waxay iskugu fahmi waayeen. Horta Pochettino sanadka hadda soo dhaafayay markuu imaaday wuxuu qarash gareeyey lacag in ka badan inta Chelsea horaan xitaa loo qarash gareyn jiray. Wuxuu qarash gareeyey xitaa inuu laba player inuu kusoo qaato min boqol boqol milyan oo weliba ka badan macnaha inuu kusoo qaadayo. Waa ogeyn aan umaleya Enzo Fernandez iyo macnaha ninkii ahaa Moisés Caicedo, macnaha inuu lacagta kusoo qaaday intay dhaneed. Hadda waxaa laleeyahay ninkii waa uu tegey, Pochettino ahaa. Pochettino marka hore waa asagoo form fiican iskaga jiro oo maarata Paris Saint-Germain iska joogo, yani leenkiis u saxan yahay, ayuu wuxuu imaaday Chelsea. Chelsea-na ayadoo xaalkeeda wareersan yahay inuu macnaha isku dayay inuu hagaajiyo, meelo badan uu kasoo qaaday, FA Cup final iyo macnaha uu geeyey, macnaha uu geeyey Premier League semifinal uu geeyaan ka rabaa Premier League. Hadda maaragtay uu adiga si ula soo dadaalay lixaad hadda uu keenay, laakiinse weli maysan sugin aan leeyahay dabcan. Waxaa leeyahay kan Boehly maalla kan iskale Chelsea.
Todd Boehly.
Todd Boehly waxaa le ninkii ilaa hadda chance muu siinaan lahay. Wuxuu yani isku dayaa lahay in macnaha macalimiin cusub iyo haddana interactionka weli u wadi jiray Chelsea weligeedii. Manchester United waxaan ku naqaanay inay macalimiin cusub mar walba ay keenaan, laakiin weli waxaan ku daba jirnaa bal secretka ka dambeyso suuqoo keliya ma ahan. Waxaa leeyahay waxaa kaloo la sheegayaa in macnaha Mauricio Pochettino uu dhahay kooxda inuu u baahan yahay in reshuffle uu sameeyo, sidii hadda horaan uu sheegay, uu dhahay kooxda waxay u baahan tahay isbedel badan, hadday noqoto ciyaartoyda, hadday noqoto maarata dhanka tababarada. Macnaha wuxuu dhahay in waxaa loo baahan yahay isbedel weyn yani kusoo kordhino. Waxaa kaloo la sheegayaa in Chelsea ee hadda wadahadal weli kula jirta lahay Thomas Tuchel, oo isaga laftirkiisa horaan ay u ceeriyeen oo Inay mar kale soo celiyaan.
Inay mar kale soo celiyaan.
Isaga laftirkiisa waxaa leeyahay ma ku qanacsanaan doonaa, ma aqbali doonaa? Ilaa hadda waxaa calaamad su-aala kor taagan. Waxaa kaloo la sheegaya sidoo kale Hansi Flick oo isagana macnaha nin Germany ah, isagana waxaa leeyahay weli inay haddana ay isagana u bandhigteen macnaha in macnaha isagana uu imaado, laakiin waxay u cadcadiinaa leeyahay Thomas Tuchel.
Jarmal.
Waxaa leeyahay labada Germanybo waxay ilaa hadda yani u furan yihiin aan lahay inay kooxa ay aadaan ee doortaan, laakiin ilaa hadda maysan dooran meeshay aadi lahaayeen. Ma waxay aadi doonaan Chelsea, ma waxay ka dhici doonaan meelo kale? Thomas Tuchel laakiin waa ninka keliya hadda reer Chelsea xitaa ay dhaheen war ninkaas la soo dhaweeyo ee kooxda lagu soo dhaweeyo. Sidoo kale ayadna haddaan ku darno Tottenham, waxaa waaye iyada laftirkeeda waxay ceeriyeen ninkii ahaa Ange macnaha Postecoglou. Ninkii ceeriyeen waxay dhaheen macalin cusub aan rabnaa inaan keensano. Saan u sugeyn macalin kale inay keenaan, ilaa hadda aniga xitaa laftirkii waan la yaabana Jose Mourinho lasoo celiyaa leh. Jose Mourinho oo daraata dhow ka hadlaya lahaa yani Tottenham dadki iskale iyo playerska connection kama dhexeeyo dhe. Yani waxaa ka hadashay afar macalin oo kala duwan, afar macalin oo kala duwan oo ay kamid tahay dabcan uu kamid yahay ninkii ahaa maxaa lahay, uu kamid yahay Jose Mourinho, uu kamid yahay Antonio Conte, uu kamid yahay adiga oo kala duwana. Waxay kala hadleen oo dheheen waana tiimka keliya oo intaan soo marna aan aragnay oo connection aan lahayn. Waxaa leeyahay bal Mourinho kusoo dhawo Premier League mar kale, bal xaalad kale oo ayada maaragtay uu abuuri doonaa la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa suuqa haddana maarata weli inuu hadda ku jiro, uu suuqa soo galayo, ciyaartooyo badan inay ka tagaan Tottenham. Chelsea iyo Tottenham dabcan waxaa u maleysaa inay labada koox oo labada koox oo hadda maaragtay suuqa fureen oo xagga macalimiinta markii la dhaho inay hadda yihiin wixii ooga kasoo kordhana dabcan waa la socodsiin doonaa.
suuqa Maxay kula tahay in Erik ten Hag lagu bedelayo Pochettino? Pochettino waxaa leeyahay waa failure, waa nin guul dareystay. Erik ten Hagna wuu kasii liitaa. Maxay kula tahay marka in labada tababar la isku bedelo?
Horta Manchester United horaan kasoo hadalnay, niyo hadal badan uma baahno. Manchester United yani waxaan dhahnay sida horey loo sheegaybu, Manchester United mar walba waxay jeceshahay interaction oo playerska mar walba kala duwan inay sameeyaan. Kooxdana mar hadday interaction macalin mar maarata ay rabto inay macalin bedel ay sameyso mise macalin cusub ay keensato, xagga maamulka horta waa marka hore inuu saxan yahay. Managerialka guud waa inuu saxan yahay marka hore. Saa hore u sheegnaybu, waxay jecel yihiin Allahi haddana inay dib haddana ay macalin cusub u keenaan oo Erik ten Hag ay bedelaan, oo macnaha la leeyahay waa ninka macnaha Manchester failure ku noqday. Waxay leeyihiin waxaa rabnaa inaan keeno dabcan Pochettino oo hadda ka tegay Chelsea, sababta ugu tegay aanan la ogeyn, ayay waxay doonayaan inay ku bedelaan ninkan. Balse dadku waxay leeyihiin ciyaartooyda iyo dadka macnaha ee ka falceliyey ay kamid yihiin ninkii muxuu ahaa Jackson oo hadda markuu hadda Pochettino kasoo tegay hadda ka hadlay, wuxuu dhahay Pochettino waa nin fiican, laakiin kooxda waxaa umalaysaa uu dhahay in macnaha ay yara liidato. Yani xoogoo yani intaas waxay ku qeexaysaa, kuu sheegaysaa in Pochettino uu wanaagsan yahay, laakiinse Chelsea inaysan wanaagsaneyn managerialkeeda. Man United sidoo kale ayadana waxay yani ciyaartooyda hadda waxay leeyihiin Erik ten Hag waa uu wanaagsan yahay, laakiin connection meesha ka jira.
Ciyaartoyda iyo xiriir.
Ciyaartooydii xiriirkii xun ay leeyihiin. Marka horta waxa meesha taagan waxay tahay marka hore ma la isku xiriya. Hadda maalin waa arkaysaa malaya markii koobkii Premier League uu dhamaaday ee la dabaaldegayay, yani waxaa jirtay dadka ownerska iskale, macnaha kooxaha iskale kulli way kasoo qayb galayeen. Ninkii muxuu ahaa Josh kii lihi jire, Nicola Josh maalin, laakiin hadda Arsenal iskale, waxaan arkay kasoo qayb galay macnaha Arsenal oo ciyaartooyda xitaa markii Premier League u dhamaaday, Declan Rice iyo macnaha dabcan markii biladaha la siinayay, waxaa waaye sokonka markay kusoo galeen iyo wixii meesha laga soo qayb galay, isagoo maarata xabad gelinayo oo macnaha u sameynayo dhahayo Waa sameyseen ha moraalka u dhisaayo.
Moral dhis.
Yani saasoo kale waxaa la rabaa mar waliba in kooxda connectionka noocaas oo kale uu ka dhexeeyo, oo mar waliba la dhaho war kooxda horta connection ka jiraa. Horta waa arkeynaa Mauricio Pochettino waxaa kusoo dhawaaday mar kale macnaha yani chapter cusub oo hadda uu furanayo, buug cusub oo dib uu bilaabi doono, weliba haddana Manchester uu ka furan doono.
Xulalka waa lagu dhawaaqay intooda badan Euro ka qayb galayo. Naadiga maxaa laleeyahay qaranka Ingiriiska waxaa laga reebay Rashford, Sterling, James iyo Ben Chilwell. Maxay kula tahay raggaas in laga tegay sanadkan?
Horta ragna waa loo wacay, ragna waa loo yeeray. Ragga loo wacay waa ragga seasonkan wacdaraa dhigayeen. Ninkii Bukayo Saka ahaa oo macnaha isaga laftarkiisa sanadkan soo dadaalay, lama dhihi karo waxaa loo fadhiisanaa Sterling.
Si fiican u ciyaaray.
Sterling sanadkan waxaa waaye he was nowhere to find. Asaga dhan wuxuu ahaa nin macnaha ka maqan, hadday noqoto kooxda injury macnaha iskaaga maqan, dhaawacyadiis ka badnaayeen, haddii ay noqoto in kooxda performance dii la dhaho meesha artuu ka joogay. Hadda Palmer looma fadhiisin karo, ninka loo maxaa lahay Rashford looma fadhiisin karo. Marka kooxda waxaa umaleysaa inay dad usoo kaceen. Waxaa ka rabaa xulka inay kooxo Ha, inay ka heleen macnaha ciyaartooy yar yar ah.
Ciyaartoy yar yar inay heleen.
Marka Ingiriiskana sidiis wuxuu ka duwan yahay yani qaramada kale. Markaa fiiriso hadda Germanki iyo Spainka oo kale markaa fiiriso, waxay tixgeliyaan qofka ciyaartooyda sanadka hore Ha, sanadka hore muxuu soo qabtay, experiencegeena muxuu yahay.
Ciyaartoyda waaweyn. Waaweyn experience ah.
Hadda ninkay dhahaan Germany haddaan tagno, ninka Muller la dhaho, Thomas Muller, hadda muxuu qabtaa?
Waa yeel waay.
Wuxuu qabto ma laha.
Experience.
Still way iskaaga wacana, waxay leeyihiin yani waa nin kooxda experience yani xoogoo la dhahayo, waxaa waaye dadku moraalka ciyaartooyda intaasa laga rabaa.
Khibradaasa laga
Marka Ingiriiska sidiisaba ma yaqaan wax la dhahayo Da-da iyo ma xishmeeyaan.
Xushmeynaya.
Haddii mar Ingiriiska mideeda kale wuxuu yaqaanaa sharci ah, mar haddii lagaa saaro yani squareka lagaa saaro, meesha aad ka baxdid waa saa ku baxda waay. Hadda waxaa fiirin kartaa yani sanadihii hadda ugu dambeysay yani dadkaan loo wicin Jesse Lingard oo inkastoo laakiin khadku ka baxay, dadka badanaa khadka Ah, ciyaaraha dhan iskaga fadhiistay.
Ciyaaraha dhan buu ka fadhiistay.
Yani mar haddii kooxda ay qadka kaa saarto oo Ingiriiska aad joogtid, waxaa ogaan kartaa in macnaha qadka lagaa saarayo, adigana macnaha xulkana qadka kaa saarayo.
Sumcadaada sii dhimanaysa.
Jadon Sancho hadda loo yeeray waa arkaysa umaleeyaa, dadka loo yeeri kamid ah. Faransiiska dadkan waxaa loo yeeray ninkii ahaa maxaa lahay muxuu ahaa macnaha Sheekh Kante.
N'Golo Kante waa loo yeeray.
N'Golo Kante loo yeeray.
Waa loo
Macnaha waxaa lahay sheekh waa lagaa maarmi waa lahay. Marka waxaa arki kartaa keliya lama fiiriyo yani kooxay liitaan ay joogaan lama fiiriye.
Talentiga ciyaartoyga waa
Talentiga ciyaartoyda badanaa la fiiriyaa.
Aro, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena inaan isku soo gabagabeynaa rajeynaynaa in ciyaartoy badan oo laga tegay way jiraan oo markaasi qaramadooda sugayay. Rashford oo kale wuxuu sheegay inuu nasiib u rajeynayo xulka England iyo ciyaartoydooda. Marka in ciyaaro saaxiibtan ma ay yeelan doonaan, in dib loogu yeeri doono lama ogo, laakiin hadda waa laga tegay. Waa mahadsantihiin. Wixii ciyaaro kusoo kordha halkan Gooni Sports ay ka daawan doontaan. Share garee, meel fogna gaarsiiya, subscribe-tana noo saara. Inta barnaamijka lamid kulmi doono, fi amaanillah.